Warar kala duwan ayaa degmada Beled Xaawo ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka uu tegay xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaasi ay isugu tageen saraakiil kala duwan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa maaragtay daraawiishta iyo booliiska iyo dadweyne intaba, odayaal u badan. Halkaasi maanta shir uu ka dhacay. Cabdirashiid Janan halkaa uu ka hadlay, hadalka jeediyey. Sidoo kale taliyaha booliiska ninka ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya isna halkaa uu ka hadlay. Ninkii waxaweyaan ka tirsan ciidamada xoogga dalkana halkaas lagu soo dhaweeyey. Dhammaantood waxay sheegeen in deegaankaas nabad ay u rabaan, dhibaato dambana aysan u rabin inay ka dhacdo. Wixii hadda ka dambeeyana lala shaqaynayo Jubbaland, ciidanka federaalkana awalba uu joogay deegaanadiisa, haddana uu sii joogi doono, haddii uu nabad sugid yahay iyo haddii booliis yahay iyo haddii ay yihiin ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Degmadana iyo deegaankana maaragtay Jubbaland gacanteeda mar labaad uu kusoo noqonayo.
Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo solbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Daawadayaal, xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aan la wadaagayana waxaa ka mid ah saraakiil cusub oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacowday inay shaqooyinka gobolka Gedo ay dardargeliyaan oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba maxay la kulmay sargaalkaas oo ka tirsanaa ciidanka qeybta milatariga ee xoogga dalka Soomaaliya ee 43aad? Waa maxase waxa uu ka filayo inuu ka bedelo xaaladda Beled Xaawo? Cabdirashiid Janan oo la xaqiijiyey ah in maamulka Jubbaland iyo isagu ay dhammaanba dhammaysteen qodobadii ay ku heshiinayeen, taasina ay tahay inuu qaatay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uu dalbaday in la siiyo xildhibaan beesha oo kasoo jeeda ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenyana waxay weli wadaa abaabulkeeda, go-aanadeeda iyo qorshayaasha xoogan ee ay mar walba ka shaqeynayso siday meesha kaga saari lahayd awoodda iyo saameynta Jubbaland dhexdeeda oo ku lahaa Cabdirashiid Janan, kaasi oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyay xiriir ula samaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa culayskii labaad oo mar kale kasoo wajaha deegaanada Jubbaland wajihi doonta haddii ay markani isku daydo inay weerar iyo colaad kale ay ka abuurto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa xilliga kan hal jaho oo qura kasoo jeesan doona, iyagoo guud ahaantood ka wada shaqeynaya arrimaha ku gadaaman dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo qeybahooda kala duwan ayaa ku sugnaan doona xeryahooda, iyadoo aysan jirin dagaal iyo dhibaato ka dhexaysa iyaga iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmo ka hor booqda ayaana u sheegay inaysan jirin wax weerara ama culays oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Jubbaland, ayna u aaminsan yihiin inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya ka tirsan, howlgallada amniga lagu sugayana ay qeybtooda ka qaataan, iyaguna ay waajibka saaran ay dalka iyo dadkaba ay ka gutaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya oo meel fog inala gaarsiiya daawadayaal, adinkoo garab istaagiin oo muhiim ii yahay Xogsuge News. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waa hagaaga soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka jirtay xaalad aada loogu kala aragti duwnaa oo kasoo ifbixaysay Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo mar soo maray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland, balse muddooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka ugu dambeeye, ahaa qeyb ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa sidan horeba in la wadaagnay dowladda Kenya ay ka shaqeysa sidii looga saari lahaa awoodiisii iyo magacii iyo meeqaamka uu ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay la saara cadaadisyo xoogan oo ay qeyb ka tahay in dib looga ceshtay baasabooradiisii iyo dukumentiyadii uu ku bixi jiray safaradana uu ku aadi jiray. Dhammaan dalalka dariska ah ee labada dal ee baasaboorada uu ka haysta labadaba.
Way kala laabteen dukumentiyadooda iyagoo eegaya inuu kasoo horjeedo danahooda, danahoodana ay yihiin inuu la dagaalamayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado xilliga kan tallaabooyin adag, taasoo ay ku wajahayso gobolka Gedo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in degmada Baardheere ay tagaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, lana xoojiyo saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaanba halkaas loo xoojiyo awoodda dowladda. Kadibna ay haddii dowladdu ay dan gaara ka leedahay deegaanada kale sida Beled Xaawo iyo Doolow iyo deegaanadaasba laga yaabo inay tallaabo qaado. Haddaba arrinta taagana waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale tallaabo weerar oo aan siyaasad iyo qorshe ahayn ma ka fulin doontaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland? Dowladda federaalka hadda ka horeeyay awoodeeda diyaarado tiro badan iyo ciidan fara badan waxay ku geysay halka lagu magacaabo Raskamboni. Raskamboni ciidankii tegay Jubbaland way dareentay inay yihiin ciidankii maamulkooda soo afjari lahaa haddii arrintaas aysan waxba ka qaban. Axmed Madoobe awood kasta iyo daaqo kasta uu leeyahay ayuu isku dayay inuu arrintaas oo u istaago, aakhirkiina isaga ayaa guusha ku raacday oo wuxuu ka takhalusay ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa halka lagu magacaabo Raskamboni. Intaas kadib dowladdu aad bay u gaagaabsanaysay inay mar kale jiidaas ku laabato, laakiin gobolka Gedo ayay waayihii dambe waxaa laga bilaabay qorshayaal xoogan, kuwaasoo guud ahaantoodka dhan ah maamulka Jubbaland. Waxaana arrintaas u xil saaraa Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan wuu ka tegay garabka dowladda, wuxuuna aaday oo heshiis la galay, si cadna uu miidiyaha ula wadaagay dowladda Kenya oo u sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in xuduudka iyo gudaha dalka Kenya dhibaato ka timid dhinaca Jubbaland oo Cabdirashiid Janan uu mas-uul ka yahay aysan marnaba aqbali karin. Sidaas daraaddeed inuu ku bedesho arrintaas inuu waanwaan iyo nabad iyo xilal kala duwan laga siiyo Jubbaland, hadday yihiin kuwo hadda uu doonayo iyo hadday yihiin kuwo mustaqbalka uu doonayo. Ballanqaadkaas buuxa kadib markuu ka hela dowladda Kenya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana ay wada hadleen iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, ayay isla garteen inuu isagu isaga dhex baxo xaaladda Beled Xaawo. Marka wuxuu sameyn doonaa oo qorshuhu uu yahay maalmaha soo socda in degmada Beled Xaawo uu tago muddo dheer kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda soo dhaweyntiisa iyo qaabkii oo Beled Xaawo ku tegi lahaa gowlxaarkiisa uu soconayo.